Inay soo qaatay tiraahdo adeerkay baa sidana, adeerkay baa sidana. Hadalkan waxaan leenahay in dib hawsa hauga soo hadal shaqadan ayo waan ka baxay.
Xukuumadda lagama hadlayo, waxa laga hadlaya labada dumar halkaa saaran. Qof shishan ayaa la gelin, qof sokan ayaa la gelin. Ku soco walaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan idinkalama gaadho walaale. Waxba hadalka idinku badin maayo. Hablaha hore haddii hadalka badiyey oo dee hadalka sheegay. Waxa meesha yaalle dee laga hadlayaana iminka waa labadaa dumara un. Labadaa dumari dee waa laba dumara waaweynoo dee labaduba Ilaahay cimri dee siiyey. Maanta dee naag walba wax ku garto. Sida runtii iyo xaqiiqdiina intay daawanaysa iyo inta maxay toolay qolka ku jirta iyo inta kale baraha bulshada iga daawanaysaaba dee qof walba rayid buu leeyahay. Aniga rayidkayga maxay toolay waxaa ilaa dee inay runta sheegtay gabadhaa Farxiyo oo aanay ka leexanin waa runteeda. Maanta Somaliland maxaa Hargeysaba laga sheegaa? Somaliland oo dhan ayaa maanta colaada soo martay, abaara soo mareen. Dadka qaar baa waxaan ku leeyahay aan saddexda waqti ee dadku wax karsadaan guryahooda wax lagu karsanin. Dadkaa jirinayo dad aan waxba haysan labaduba tan way ku nool yihiin. Balse waxaa jira qof caqligu ka gaaban yahay, qof caqligiisu iyo harkiisu kala gaaban yihiin oo caqligiisu gaaban yahay. Gabadhaa weyne Qadan la leeyahay dee waa arkaysay waxay ku hadlaysay. Intii daawatay iyo intii aan daawana dhegaysatayba way arkayeen, iyo inta qolkan ku jiraaba caalam weynaha laga daawaday waxay ku hadlaysay. Gabadhaasina dee waa arkaysay siday u hadashay barasalka iyo u martay dee iyo sharciga. Waxaasina waxa weeye aqoon la'aanta. Aqoon la'aantuna waa iftiin la'aan. Qofku haddaanu aqoon lahayn iftiin male dee. Gabadhan deeqadan iftiin may lahayn iminka ka horreeya. Run haddii la doonayo annagaan reer reer u hadlayn, qabyaaladna ku hadlaynin. Ciro maalintii isagoo malaa dhowr iyo toban cisho xilka hayay ayaa Qadan guriga gashay soo bandhigta. Waa la iska dhaaf. Maantana tanay keentay. Waxay wadaa shacab kicis bay horta wadaa. Shacab kicis maaha wax kufaan maahee, waana ka aqoon daro. Shacab kicisna way wadaa. Waxa weeye shacabkii halkaa shalay toole lagu leynayay, cashuurta lagu dilayay, markay waxaan ka hor tidhaahdo dee waxeedu waa hala islaayo. Laakiin annagu dee dadka inta aqoonta yar la mooyaane inta aqoonta le wax ee toole wax baratay kicina maayaan, hadlina maayaan, dee aqoontoodaa ku filan, iyaduna aqoonteeday hadasha. Anigan hadalka idinkuma badinayno, idinkuma soo dheeraynayno. Wixii qabiil ka hadlayna gabadhaasi waxay tidhi ay Marwa iyo Mooji wax ugu qorayeen, waxay tidhi reer hebel baa cayankan oo libaax bulbul ku taalla. Haddii taa taariikhdeeda ay maxay tolay qabiilka ay raacday aanu raacana, waxa weeye Habar Jeclo iyo Habar Yoonis inaanay isku teata lahayn iyo inaanay isku aqoon ahayn iyo inaanay isku maxay tolay mawduuc ahayn, mid walba reer Shixishixaaq uu ogyahay. Anigoo Habar Jecla ahoo maxay tolay aan soo qaadanayn haddana qabiil maanta gabadhaasi ay ku hadashay aniga iminahan jabi karto, maxay tolay waxna ima odhan karto. Laakiin waxaan ku leeyahay in adeer inantiina sodohdaa ee hablahay dhashay maanta wax sii dhalayaan wax u sheego timaam qariya. Marka hore waa waano. Ceebta maanta iyada ku taallaa dumarka Soomaali oo dhan bay ku taallaa. Isxaaq dhaaf, Somalilander dhaaf, Soomaali oo dhan bay ku taallaa. Ceebta halkaa maanta ay ka samaysee iyadoo tima qaawanay marba nin labada naas iyo labadaa dinay bag baa war ku gurtay ay sarsaarayso. Halkan Qadan waxay ka tidhi dawada iyo naaxistu waxay tidhi waxay yaalliin dukaanka. Waxa weeye laguma faano waxyaabaha ceebta haddaad sodoh tahay. Marka iyadu maanta ku faanto big power ay tahay, big power baan cunay, suuqa waxay taallaa dukaanka, dawana waa ismariyo dukaankay taallaa. Inanteeda ninka guursanaya xaguu joogaa? Marka iyadii baa labadaaba isticmaashay. In adeer inantiina wuxu sheeg, annaga noominahan jebi kartid, noomina iman kartid. Ee wuxuu yidhi Saleebaan Maxamuud Aadan, war orodoo gurigiina qaba, annaga naga dulqayline, annaga aada naga dulqayline, inantiina ku noqo oo madaxa u qori oo astur waa sodohe. Inan bay dhasho, inan bay dhasho, inanteedina maanta guudkay fadhato, nin bay doonaysaa, inankeedina gabadh buu doonayaa. Inantiina marka hore astura. Innaga inan dadka iyaga iyo hablaha iyagu way asturan yihiin, waanaanu asturanay si edab iyo sharaf iyo maamuuslana waanu u hadalnaa. Waxa weeye inantiina astura, wayga waani.
Soo wareeji.
Aqoontuna waxa weeye wax la bartaayo, aqoontana bar walaalo, inantiina aqoonta u dhiga. Ee wuxuu yidhi hadduu deeq Ilaah ku siiyo daruuraha uu ku geeyo, haddaad daraji xil qaado ducaa la yaboohsadaaye. Waxa weeye shalay Qadan waa tii dee marada dhexda ku xidhnay. Maanta haddii adeerkeedu xil qabtay oo guri dejiyey oo gaadhi u iibiyey, dee inay toomka isla soo taagta maahe, ilaa Ilaahay ugu mahadnaqdaabay. Kuwo badan oo Garxajisaa gaajoonayo aanu roodho qalalan siina u codeeyey inay iska aamustaabay. Iminka maanta waxay isku dirtay macal kuwii Garxajiska kale ahaaye, Habar Yoonis ahaaye, la qabiilka ahaaye, la dareenka ahaaye, la inadeerka ahaaye, marka hore la codaynayay, la ololeynayay, ayay macal gabadhaas isku dirto. Shacab kicis bay wadaay.
Gabadha ka fadhiisiya magaalada. Adinkuna waxba qof walba aqoontiisu waa halkay dhigtaaye. Hadalka soo badin maayo, hablo badan baa sugaya meesha, waan uga baxayaa. Waane iyo talo, qofkii aqoon daran oo waa waxbaro oo aqoon waa waxa weeye muhiim. Iminka ba halkaa kaga taamilaad qaada inan tahay labadaa dumar ee waxaan ku leeyahay aan isku teetalka iyo isku mowqafka toon ahayn, halkaa kaga taamilaad qaado, adiga ku dhaad wax soo bar. Wasalaamu calaykum.
Hadal walaa, adu ku soco.
Walaalay, horta waan aad baan u yaabanahay. Waxaan ka yaabanahay horta meesha qabiil ma yaalo oo wax qabiil la idhaahdo sheegi mayno, laakiin muhiimaddu waxay tahay gabadhan 2000 ee doolar ay diraca ku xidhatay, ma adduun weynahoo dhan baa ka qayliyey? Ma waxay noqotay haayadihii dadka caawin jiray? Haddii la doonayo qof dadka caawiya, dee walaala, caasimadda waxa ka buuxa raggii imika la tirinayay hablahoodu magacyada lahaayeen, kuwaaba dadka caawiya waa lagu qabsan waaye. Qadan Qaran diraceeda 2000 ah iyo uunsigeeda 500 ah miyay adduunka dumarkii joogay oo dhan ka qayliyeen oo ay ka ooyeen? Walaal, Qadan madaxweyne maaha, qaaliyay, aan kuu sheegay. Dadkana iyadu maxay heeday wax ma gaadhsiin karto, waayo because dee maanta maalqabeenkii Somaliland joogay oo dhan, maalqabeenadoo dhan baa walaal wax caawin lahaa. Quruxay, mid baan kuu sheegayaa. Inan baa waxay ku nagnaga dhabatay, yaa ka guursanaya hablaha, yaa ka guursanaya inamada? Waxa weeyaan Qadan Qaran inamadeeda iyo hablaheeda dadku way gaadhi la'yihiin, soomaad garani? Tartan rag badan iyo hablo badan baa ugu jira, ma garatay? Taa horta sodohnimada hadday noqoto, naag wal oo Soomaaliyeed intii Ilaahay sodoh ka dhigayba waa sodoh. Qaar baa jira dhilaysta, qaar baa jira tuugooyina, qaar baa jira waxaan kudhi maxay heday aan maanta dee waxyaabo badan oo ay sameeyeen oo halkii laga sheegi kara jirin. Waxa weeyaan Qadan Qaran aad bay u qalbi fiican tahay. Naagahan le cid bay saarsaaraysaa, Qadan way idinka qalbi fiican tahay. Qadan waxa weeyaan waa hooyo Soomaaliyeed. Qadan waxa weeyaan qof qalbi wanaagsan. Big powerna may cunin. Maxay waxna iskumay naaxina. Horta hilibka Ilaahay baa u dhaliyay. Kadbada bariiskaa kadban weydeen bay kadbatay Qadane kadbada. Talabaad waxaan idiin sheegayaa aqoon, aqoon, aqoon. Walaalay, imisa maanta Somaliland ku dhex baktiyaya oo jaamacada ka qalin jabiyey oo wax allaala waxay qabtaan la habar meel soo taagan oo inta YouTube furatay halkaa walaal iska soo xayeysiinaysa, waxba ha ka sheegina. Kaamiya axad hooyo Soomaaliyeed oo xabuub iibisa oo milix iibisaa intay ku tacabtay jaamacad ka saartay, waxba maanta qabsan waaye. Imisaan aqoon lahayn oo libitiriin maanta ah, imisaan aqoon lahayn oo magac iyo maamuus leh, soomaad garanin? Waxaan horta idiin sheegayaa waa nagnaga dhabanaysaan oo waxaa leedihiin Qadan Qaran way isqaawisaa, Qadan Qaran timahay qaawisaa, Qadan Qaran sidan ay yeeshaa. Walaalayaalow, timahan Qadan Qaran ay qaawiso waa jooskeeda.
Dagaalkii Qadan Qaran iyo sidoo kale islaantii ahayd Farxiyo Cabsi, saad arkaysaan wuxuu isku bedelay Habar Jeclo iyo sidoo kale Habar Yunis ayaa loo kala saftay. Waxaan arkaynaa in maamadii Qadan Qaran ahayd waxa weeye la difaacayo, iyo sidoo kale qaar ka mid ah ee hablaha ay ka dhalatay gabadhii ahayd Farxiyo Cabsiye in reerkoodii ay adna difaacayaan, weliba si yacni maama Qadan Qaran in la leeyahay dalkii bay joogtaa, Somaliland bay waxa weye hadeertaan ku sugan tahay, meel fog ma jirto, ee qabqabtan ay wado iyo caydan ay wado ha joojiso. Hadday joojin weyso yalkadeed ma naqaano, may dili rabaan, maxay ku samayn rabaan, ma qorshe u wadaan, ma naqaanin la hadeertaan. Laakiin dagaal wuxuu isku bedelay laisku hanjabayo, Qadan Qaran loo hanjabayo, marna waxaa weeye islaanta Farxiyo Cabsiye ah yacni ay u muuqataba inay habla lacag ku siisay si ay marna u difaacaan, marna Qadan Qaran ay weerar ugu qaadaan, ee weliba ayada dhan ay nolosheeda baaba ay u daaran. Kolley Qadan Qaran u malayn maayo islaan lagu gumaysan kara Somaliland gudaheeda inay tahay, mise islaan intii weerar lagu soo qaado weliba Farxiyo Cabsiye dagaalka ay la gashay darteed in wax lagu gaarsiinayo mise waxyaale kusoo gaarayso. Islaan waxaa weye kolley aan u malaynaya ma ah, laakiin waxaan leeyahay waxay tahay dagaalkan intay goori goor tahay in la joojiyo ku wanaagsan yihiin laamaha ammaanka iyo sidoo kale ciidamada booliska iyo hadday jirto culammada iyo diintii awqaaftay dhammaan waxaa weye reer Somaliland. Waxaan leeyahay arrintan in wax laga qabto la xaliyo ayay ku wanaagsan tahay. Gacmo galjir hoos baa loo dhaqaaye, labada gabdhood hoosaa loo heshiisiyey. Muuqaalka inaanan kusoo afmeeraya intaan muuqaalka mid xigan kulmi doono adaa kaaga tegaya. Siduu kula muuqda muuqaalka, muxuuna ku leeyahay afkaartaada inuu muhiim commentiga soo ku furay meel gaarsiiy.